Dhalinyarada Garxajis ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa taageeray go'aamadii guddida guud ee Garxajis maalintii shalay ka qaateen xaaladda dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhalinyaradan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida dhallinyarada Garxajis kuna hadlaya afka dhallinyarada, waxaanu halkan shir saxaafadeedkan u qabannay inaannu si mugyo miisaan leh u taageero go'aankii shalay ka soo baxay guddida guud ee Garxajis. Waxaanu ku taageersannahay qodobadii ay soo saareen guud ahaantood. Waxaanu u taageeraynaa si mugyo miisaan leh, waanu ku raacsannahay ka dhallinyar ahaan, waanuna taageersannahay. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa inaan cid kale ku hadli karin afka dhallinyarada, afka odayaasha, guud ahaan Garxajis magaciisa cidda quray ku hadli kartaa inay tahay guddida guud ee Garxajis. Iyaga ayaanu taageersannahay. Ciddii kale ee iskaga hadashaa waa cid aanna metelin, namana meteli karaan. Qodobada odayaasha guddideedu soo saareenna si mug iyo miisaan leh ayaanu u taageersannahay una barbar taagannahay. Guud ahaan dhallinyarada Garxajis meel walba ay joogto, dal iyo dibid, iyagana metela. Waxay yidhaahdaan iyo halkay shalay dhigeen ayay taallaa.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah Garxajis Bari inaanu ka hadallo go'aankii shalay ka soo baxay guddida Garxajis. Guddida Garxajis horta Garxajis oo dhan iyadaa matisha, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Go'aanka ay soo saareenna sideedaasaanu ku qaadanay. Waa marka labaadee gobolka Sool arrinta ka socda iyo dhibta haysata waa ka taxsiideynaya, laakiinse waxaan leeyahay Muuse nin la aamini karo maaha, oo maanta haddaa arrinkaa gashaan biruu idinkaga baxaya. Nimanka kale ee Isaaq baan la hadlayaa.
Waxaanu taageersannahay oonu halkan sugu nimid guddidii guud ee Garxajis go'aamada ay soo saareen, guddidaasoo annagana matasha.
Waxaanu halkan shirka jaraa'id u qabanay aqoon-yahankii gobolka Sanaag ee beesha Garxajis. Waxay kulankan maanta isugu timi oo doonaysa inay ku ta'kiidiso guddidii Garxajis go'aamadii shalay ka soo baxay inaanu taageero, inaanu sii xoojinno. Caqligaa saliimka ay ku hadleen waayeelka beesha Garxajis waanu qaadanay, waanuna ta'kiidinaynaa, waana sii xoojinaynaa.
Waxaanu taageeraynaa guddidii guud ee Garxajis go'aankii shantii qodob ay soo saareen, si mug iyo miisaan u taageeraynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa cid kaleoo afka Garxajis ku hadli karta oo na matashaa ma jirto aan guddida ahayn.
Marka ugu horeysa waxaanu dhammaantay oo aada u taageersannahay oo soo dhaweynaynaa waxa weeye go'aanadii beesha Garxajis ay shalay ku gaadhay. Runtii beesha Garxajis waa beesha ugu ballaadhan dalka, waa beesha lixda gobolba degta, waa beel 50% iyo in ka badan baa dalka ka ah. Hadalkeeda iyo go'aankeeduna saameyn weyn buu Geeska Afrika ku leeyahay. Marka beeshaas go'aamadii ay gaadhay aad iyo aad baan u taageersannahay, waanu nala qabnaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Qodobka labaad, waxaanu xanuunka la qaybsanaynaa iyo dulmiga ku dhacay gobolka Sool.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.